Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, fiidiyogan wuxuu ka mid noqon doonaa taxanaan ugu talagalay Silver Bulletka iyo isbeddelka aan ku sameeyey. Silver Bulletka iyo isbedelada aan ku sameynay ama upgrade-ka aan ku sameeyey. Taxanahan wuxuu ka koobnaan doonaa, waxaan ugu talagalay inuu ka koobnaado shan video. Shantaa video wuxuu noqon doonaa ka koowaad aan kaga hadlayo hordhaca iyo buy setupka, sell setupka, entryga iyo risk managementka. Ka shanaad waxaan ugu talagalay anigoo isku keenaya afartii video aan ka dhigaya one video. Haddaynu ku horeyno hordhacayno, halkan waxaan ku caddaynayaa videogan waxaan kaga hadli doono waxa maxay buy setup. Saddexda video soo socda mid waxaan kaga hadli doonaa sell setupka, entryga iyo qaabkaad u risk management aad u samaynayso. Inkastoo aanan ku dheeraan doonin risk managementka, marka waxaan ugu talagalay inaan ka dhigi karayo entryga iyo risk managementka inaan mid ka dhigo, sell setupka iyo buy setupkana aan video gooni ka dhigo, kadib aan video kale aan waxaba kaga wada hadlayo, mid buy setup ah iyo mid sell setup ah oo aan live u qaadanayna inaan isugu koobo hadduu Alla idmo. Inta aynan halkaa u gudbin, waxaa muhiim ah inaad ogaato Silver Bulletka maxaynu kaga hadli doonaa. Horta Silver Bulletka wejiyada uu yeelan karayo suuqu waxa weeyaan afartan weji. Afartan weji inta aanad u imanin, waxaa muhiim ah inaad ogaato previous daily high iyo previous daily low. Iyagu waa uu kaba madax bannaan yahay afartan. Means waxa weeyaan previous daily low iyo previous daily high in la qaado midkood waa qasab. Waad fahantay? Markii iyaga la qaado previous daily high iyo previous daily low ayaad afartan u imanaysaa. Suuqan afartan wajahadood buu yeelan karayaa marka laga yimaado PDL iyo PD high oo loo soo gaabiyey previous daily low iyo previous daily high. Muxuu yeelan karayaa? Wuxuu yeelan karayaa waxa weyn Frankfurt waa inay qaaday Asia high. Su-aasha ugu badan ee ardayda isweydiin karayaan waa maxay Frankfurt waa maxay? Qofku haddaanu garanayn sessionska way adag tahay, waa basic weyn, laakiin si yaroo degdeg oo fudud haddii aan u dulmaro, waxa weeyaan New York iyo sessionsda waxaa jira Asia session, London session, New York session. Saddex session baa jira. Saddexda session imika Asia session laba waqti buu kala furmaa. Midna waxaa la yidhahdaa Frankfurt, waxaa la yidhahdaa Tokyo Open, midna Sydney Open. Labadaa qofku waa inuu kala garan karaya, waa muhiim. London marka la yidhaahdo isaguna labuu kala leeyahay, waa London Open, London Open iyo Frankfurt Open. Frankfurt Open waxa weeyaan saacadda ka horeysa Silver Bulletkana. Sida haddaan soo koobo, saacadda ugu horeysa ee Silver Bulletka, saacadda ka horeysa Silver Bulletka, maadaama imika Africa markaanu joogno, Hargeysa ama Soomaaliya ama East Africaba, markaan isticmaalayno Silver Bulletka London wuxuu noogu beegan yahay 10-ka subaxnimo. Marka Frankfurtka aan ka hadlayo waxa weeyaan saacadda 9-ka, 8-da ilaa 9-ka, saacadda 9-ka ah ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay Frankfurt waa intaa. Marka inta aan kaga soo gudbo Frankfurt, maxay tahay wejiyada uu yeelan karay suuq? Waxa weeyaan waa inuu Frankfurt qaadaa Asia high. Kaloo Asia high waxaa samayn doonaa indicator baa idin tusaya, indicatorkaas haddii kaa saacidaya waa marka koowaad. Marka labaad Frankfurt waa inay qaadaa, marka labaad Frankfurt waa inay qaadaa Asia low, wejiga labaad. Wejiga saddexaad wuxuu noqonayaa Frankfurt inaanay midna qaadin. Macnaha waxaa ku weeyaan Frankfurt inaanay qaadin Asia high iyo Asia lowba, labadaa midkoodna inaanay qaadin. Mararka qaarna waxaa dhici karaysa Frankfurt inay qaado lowga iyo highga Asiaba. Afartaa wejiba suuqa wuu yeelan karayaa, adigana waad backtesting baad ku samayn karaysaa hadduu Alla idmo. Ta kale aan eegi doono waxa weeyaan marka aad Silver Bulletka ku jirno waxyaabaha basic ah, waxyaabaha the ruleska ah. Ruleskeena ugu weyn waxa weeyaan waqtiga la trade garayn doono iyo pairka aan trade garayn doono. Aniga ahaan baan ka hadlaya, qofku backtesting isagaa ku samayn karaya wuxuu doonayo iyo waxaanu doonayn, laakiin Silver Bulletka aan doonaya inaan idinla wadaago wuxuu ku base garaysan yahay labadan pair iyo labadan waqti. Labadan waqti waxa weeyaan London iyo New York. Pairska aan isticmaali doono waxa weeyaan GU ama GBP USD sidaad u taqaano ama Fiber kolba siduu u yaqaano iyo USD CAD. Halkaa waxaan ku qoray USD CAD. Waxaan isticmaali doonaa khaliya New York session. Maxaan isticmaali doonaa? Waa New York session khaliya. Mar haddaynu intaa kasoo gudubnay, buy modelka aan awoodda saarno. Markii hore imika waxaan kasoo hadalnay waa maxay basicska uu yeelan doono Silver Bulletka iyo waxyaabahan kaga hadli doono. Intaynan wax kale usii gudbin, waxaan doonayaa buy setupka inaan ka hadalno. Buy setupka hal buy setup un baan yeelan doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Buy setupka aan yeelan doono waa maxay? Waxaa qasab ah previous daily low in la qaaday, waa marka koowaad. Waxaa qasab ah previous daily low in la qaaday. Marka labaad waxaa qasab ah Asia low in la qaaday. Yaa qaadaya? Frankfurt, Frankfurtigii aan sheegnay. Ta saddexaad oo cid walba ay og tahay waa inuu priceku ka hooseeyaa midnight open. Hal tip baan idiin sheegaya. Halka tip baan idiin sheegaya waxa weeyaan, mar haddaad aragto in Asia low la qaaday, automatically waa inaad ogataa inay below midnight ay tahay. So that's the only buy aan imika wax ka dambeeya doonaya markaan trade gelaya ama markaan live session aan geli doonaba aan ku base garayn doono tradeadeena. Maxaan ku idhi? Marka hore waa PDL, previous daily low, waa in la qaadaa, waa marka koowaad. Marka labaad maxaan ku idhi? Asia low waa in la qaadaa oo ay qaadaa waa maxay? Frankfurt. Marka saddexaad waa maxay? Midnight waa inuu ka hooseeya. Midnightku su'aalo badan baa igaga yimaada arrinka midnight. Midnightka wuxuu noqon karayaa, waxaad isticmaali karaysaa indicator ama waxaad samayn karaysaa saacadda 7da, saacadda Africa 7da. Mararka qaar wuxuu noqdaa 8da, waxay ku xidhan tahay waqtiyada isbeddelka ku yimaada New York. Marka imikadan xaaladan aan ku jirno waa 7da subaxnimo saacadda Africa. Candleka openkiisa ah ayaa midnight open la yidhaahdaa. Noqon doonaa ruleskii aan markii horeba soo qeexay isagoo aan faahfaahiyey. Marka aynu eegno tusaalaha aynu isticmaali doono. Tusaalaha aynu isticmaali doono waxa weeyaan 30kii Abril 2024, sanadkan aynu ku jirno. Sida halkan ka muuqata, previous daily low waxaa qaaday waa maxay? Asia. Frankfurtna wuxuu qaaday Asia maxay? Low. Marka greygan, boxkan yaray greyga aad arkayso waxa weeyaan waa silver bullet, saacaddii silver bulletka ka horeysay ee ahaa Frankfurt. Frankfurtna wuu qaaday Asia low, sida halkaa ku arkaysaba. Aynu tagno maxay? Aynu tagno Trading Viewga si aynu idinla wadaago qaababka waxyaabaha aan ka hadlayay iminka. Waxaan kuri saddex rule baa muhiim ah markaad buy galayso: PDL low sweep waa marka koowaad. Marka labaad waa maxay? Asia low sweep. Saddexaad waa iska caadi, waa below iyo above midnight. Below midnight ama inta badan waxaan isticmaalaa PM, below midnight open, below midnight open oo MO baan u isticmaalaa. Aynu tusaalehayni halkaa kugu tusno. Saddexdaa waxaan ku yidhi, saddexdaa waa maxay? Waa basic, waa ruleska. Sida halkaa ku arkayso, this one waxa weeyaan previous daily high, PDL high, and this one waxa weeyaan boxkan bluega ah ayaa ii ah Asia. So labadoodu waa maxay? Kanina wuxuu noqonayaa previous daily low, kana wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, previous daily high. Maxaan ku yidhi? Su-aasha koowaad waxay ahayd waa in la qaadaa maxay? Waa in la qaadaa number one waa maxay? Waa in la qaadaa PD low, waa number one. Number two waxaan ku yidhi waa in la qaadaa Asia low. Asia low waa la qaaday isagana. Number three waa maxay? Below and above midnight. Below and above midnight waa kan. Marba haddaad aragto below and above midnight, kii candlekii midnightka waa kaa. Priceka sidaad arkayso wuxuu ka furmay below midnight. So saddexdii ruleba intiiba maxaa hadduu Alla yidhaha maxay wuu noo waafaqay. Mar walba waxaad raadinaysaa waa maxay? Saddexdaa un. Bal waxaan eegayaa inaan heli karno mid kale, aan isla baadhno hadduu Alla idmo. Buyga wuxuu noqonayaa below midnight. Okay, this week lasoo dhaafay muu jiraa? Aan eego high and low. Okay, waa kan. Buy kale waa maxay? Buy kale waa kan. Previous daily low waa kan, previous daily high waa kan. Okay, PDL high. Ka kale waa maxay? Previous daily low waa kan. Maxaan ku yidhi? Waa in la qaadaa previous daily low iyo Asia low. Labadaba waxaa wada qaada waa maxay? Candlekii maxaa qaaday? Candlekii maxaa qaaday? Frankfurt baa labadaba wada qaaday. Muhiimaddu ma aha in Asia un ay qaado, laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa in la qaadaa previous daily low iyo previous daily high, midkood waa in la qaadaa. Mar haddaad buy raadinayso, maxaa qasab ah baan ku yidhi? Previous daily low waa in la qaado. Ma laguu qaaday? Haa. Xaguu ka furmay? Su-aasha kale imanaysa waa maxay? Below or above midnight. So this is above midnight, above midnight, below midnight weeyaan. Candlekii midnight ka furmay me waa kaa sare, waa kaa sare. Maxaad sugaysaa? Waa la qaaday saacadaadii markii lagu furmay. Shiftingka qaabkaad u sugaysa iyo waxaad u sugaysa qofkii ku xidhanta. So waxaad dhici karaysa maalintan inaad qaadatay SL tusaale, way dhici karaysaa, laakiin ma hubo. Waxay ku xiran tahay qofka entryga qaabka u gelaya, stop losska intuu isticmaalayo iyo qaabka u gelaya ayay ku xiran tahay. Maxaan ku iri? SL ku isticmaalayo iyo entryga qaabka u entry gareynayo ayay ku xiran tahay. Laakiin the basic idea aan doonayo waa maxay? Waa in PD low la qaado, Asia lowna lagu qaado, kadib buy aad ka raadiso. At least waxaad tirahdaa markii la furmay kolley buy waxaa ku siin karaya. Maalintan goormay ahayd? Waa 7dii May. 7dii May ma waxa weeyaan, waxaan eegayaa 7dii May inaan one minute tegi karayo, hadduu Alle idmo. One minute inaan tegi karayo 7da May. Waxaan u malaynaya inaanan tegi karaynin, hadduu Alle idmo. Ma tegi karayo. 3 minutes ka dhig 7da May, 3 minute ka dhig 7da May. Ma tegi karaya? Okay, waan tegey. Maxaan ku yidhi? Halkana lagaaga furmay ilaa aad buy aad ka arki doonto shift buy ah. Yara sug. Okay, waxba ma jiraan halkan, halkan waxba ma jiraan, halkan waxba ma jiraan. Waxaa dhici karaysa trade inaanad trade gelin, waayo ma arkayo shift. Okay, highgan lama qaadin. Okay, lowgan marka la qaado highgiisa mee? Waa kan. Lowgan marka la qaado highgiisa mee? Waa kan. Okay, lowgan waa la qaado highgiisa waa kan. Lowgan waa la qaado highgiisa waa kan. Weli lowgii waa la qaado highgiisana waa kan. Shiftigii ugu horreeyay wuxuu ka dhacay waa maxay? Silver bulletka xaggiisa dambe, intaan la gaarin silverka bulletka, saad arkayso. Kanna waa sweep. So marka entryga ayaan ku eegi doonaa, qaabkaan entryga u qaadan doono, qaabkaan entryga u qaadan doono ayaan kaga hadli doonaa entryada iyo waxyaabaha trigger garaynaya. Iminka videogan waxaan ugu talagalo khaliya waxa weeyaan marka aad buy aad furayso, sababtaad buy u furayso, ama marka aan kuleeyahay mararka qaar sell baan raadinaya iyo buy baan raadinaya iyo biaskaygu waa kaa, waa meesha ay ka timaaday, waa halkan. Halka ay ka timaaday waa halkan. Maxaan ku yidhi? Maalin kalena aan eegno. Okay, this day. Okay, this day oo kale eeg. Sababta maalintanan buy uga qaadanin aan kuu sheego. Okay, this one waa previous daily high. Waxyaabaha ugu fudud weyn aad calaamadi karayso previous daily low. Maxaan ku yidhi? Hadda halka fikradda ay ka timi iminka halkan maxaad ku arkaysaa? Asia low waa kan. This is Frankfurt. Maxaanu qaadin? Maxaanu qaadin baan ku yidhi? Asia low. So haddaan Asia low la qaadin, buy aan raadinaya ma jiro. Maalintan Arbacadii lowgii maxaa la qaadin? Asia low. Marka buy inaan raadiyo totally ba waa khalad, waayo rulekeygi muxuu sheegay? Marka koowaad waa in previous daily low la qaado, waa kan. Asia low lama qaadin. So marka inaad isdawaqisaa ama aad tiraahdaa buy baan raadinaya maaha ilaa kan lagu qaado oo ay qaado. Waa maxay? Frankfurt. Maalintan wax trade inaanan gelin baan filaya. Arbacadii inaanan wax trade aanan gelin baan filaya, hadduu Alla idmo. Marka ruleskaaga mar walba waa inaad ku taagnaataa. Waa simple rules, waa two rules un weyn. Waa inaad eegtaa previous daily low in lagu qaaday, Asia lowna in lagu qaaday. Haddaad u fiirsato buygana sellkana waa opposite-ka kaas un. Marka buyga waxaan ugu tegi doonaa, sellka waxaan ugu tegi doonaa halkiisa, laakiinse waxaan maanta aan doonayay videogeena maanta inuu ka hadlo khaliya buy setupka iyo waxyaabaha aan awoodda saari doono, iyo waxyaabaha aan awoodda saari doono. Waan ogahay videogan inuu gaaban yahay, dadkuna waxay jecel yihiin wax yaro dhaadheer. Marka waxaan jecelahay videogan inaad awoodda saarto. Ruleskan maaha mid aan ku leeyahay waa sax keyga raac. Marka lagu siinayo system, Systemka waxaa ku wanaagsan inaad adiga on your own time adee, maxaa la yihahdaa, backtesting ku samayso. On your own time inaad backtesting ku samayso. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa videogan inuu at least wax ku yara faa'iideeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, share garayso, like saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo videoga dambe xiga.